Dunidu mar walba kama bilaabanto aqoonsi rasmiya. Mararka qaar wax walba waxa ay ka bilaabaan albaabo xidhan, kulamo qarsoon iyo heshiisyo aan weli xogtooda si rasmiya loo shaacin. Muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxa ay sugaysay maalintii magaceeda lagaga dhawaaqi lahaa miisaska ugu waaweyn ee caalamka. Laakiin maanta waa hubaal in waxweyne isbedeleen. Xogaha hoose ee diblomaasiyadda, dhaqdhaqaaqyada quwadaha waaweyn iyo loolanka sii xoogaysanaya ee Badda Cas ayaa Somaliland si tartiiba ugu riixaya marxalad aan hore loo arag. Dalal awood leh ayaa hadda si ka duwan sidii hore u eegaya Somaliland. Qorshayaal cusubna waxaa lagu dejinayaa qolalka xidhan ee siyaasadda caalamka. Su-aasha ugu weynaysa waxa ay tahay: Somaliland ma ku dhowdahay aqoonsigii ugu weynaa ee ay muddada dheer sugaysay, mise weli waxa socda waxaynu ugu yeedhi karnaa ciyaar diblomaasiyadeed oo aan wejigeeda dhabtaahi soo bixin? Warbixinta waxa aynu si gaara ugu falanqayn doonaa dhaqdhaqaaqyada qarsoon, heshiisyada daaha dabadiisa ka socda iyo sababta Somaliland maanta ugu dhowdahay marxalad cusub oo ka duwan dhammaan sannadihii hore. Muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxa ay ku taagnayd albaab caalami ah oo aan si rasmi ah loo furin, balse sannadihii u dambeeyey waxa isa soo taraya dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo si hoose u socday, kuwaas oo si tartiiba u beddelaya jihada dunidu ay ka egto Somaliland. Waxaa jira kulamo aan si weyn loo shaacin, heshiisyo aan warbaahinta lala wadaagin iyo xidhiidho diblomaasiyadeed oo ka socda gudaha quwadaha waaweyn ee dunida, kuwaasi oo horseeday in magaca Somaliland si ka duwan sidii hore loogu dhex arko xarumaha go'aan qaadashada ee caalamka. Waa marxalad ay Somaliland isku dayeysay inaanay mar dambe ku koobnaan oo keliya doodda taariikhda iyo goonisutaagga oo keliya, balse ay si toosa u gelayso ciyaarta istaraatiijiyadda caalamiga ah. Waxa ay si xeel dheer uga faa'iidaysanaysaa xilligan oo ay dunidu duwahabayn ku samaynayso saaxiibadeeda gobolka Geeska Afrika. Xogaha diblomaasiyadeed ee isa soo taraya ayaa muujinaya in dalal dhowr ah ay si hoose uga socdaan qorshayaal la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin. Qayb ka mid a wadahadalladaasi waxay ka dhaceen albaabada xidhan ee safaaradaha, shirarka amniga iyo xafiisyada sirdoonka ee quwadaha daneeya Badda Cas iyo marinada ganacsiga. Muddooyinkii u dambeeyey, Taiwan waxa ay noqotay albaabkii ugu horreeyey ee muujiyey in Somaliland awood u leedahay inay hesho xidhiidho caalami ah oo ka baxsan nidaamkii hore. Xidhiidhka labada dhinac waxa uu si gaara uga nixiyey Beijing, balse waxa uu Somaliland u furay waddo cusub oo ay ku gaadho quwadaha reer galbeedka. Xogaha laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in iskaashiga Hargeysa iyo Taiwan aanu ku koobnayn oo keliya arrimaha tiknolojiyadda iyo waxbarashada, balse uu si hoose u taabanayo arrimo amni iyo xog iswadaarsi istaraatiijiya. Maraykanka, gaar ahaan gudaha Bentagoonka iyo guddida arrimaha dibadda ee Koongareeska, waxaa sannadihii u dambeeyey si isa soo taraysa looga hadalhayay muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland. Saraakiil hore iyo falanqeeyaal amni ayaa si cad u aaminsan in Somaliland noqon karto xulafada ugu deggan ee Washington ka hesha Geeska Afrika, xilli ay sii kordhayaan saamaynta Shiinaha iyo dhaqdhaqaaqyada Ruushka ee Badda Cas. Warbixinno hoose oo la xidhiidha kulamo ka dhacay Washington ayaa tilmaamaya in xubno saameyn leh ay si qarsoodiyaha u taageersan yihiin qorshaha ah in Somaliland loo maro waddo ka duwan aqoonsiga. Taasi waxa ay noqon kartaa heshiisyo amni, iskaashi ciidan iyo maalgashi toosa oo si tartiiba isugu rogaya aqoonsi caalamiya. Inkastoo Aqalka Cad aanu weli qaadan go'aan rasmiya, haddana codadka gudaha Maraykanka ayaa isbedelaya. Xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan Koongareeska ayaa sannadihii u dambeeyey si cad u sheegay in Somaliland mudan tahay in dib loo eego xaaladdeeda. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa noqday awoodda ugu weyn oo si hoose uga shaqaysa kor u qaadidda miisaanka Somaliland. Heshiiska dekedda Berbera ee shirkadda DP World ma ahayn oo keliya mashruuc dhaqaale, balse waxa uu ahaa albaab diblomaasiyadeed oo si weyn u bedelay sida gobolka looga arko Somaliland. Abu Dhabi waxa ay si weyn u fahamsan tahay qiimaha istiraatiijiyadeed ee Berbera, gaar ahaan xilligan oo ay sii xoogaysanayaan tartamada Badda Cas. Ilo xogogaalahi waxa ay sheegayaan wadahadallo dhowr ah oo ku saabsan mustaqbalka Somaliland ay ka dhaceen gudaha Imaaraadka, kuwaas oo ay qayb ka ahayeen diblomaasiyiin reer galbeedka iyo saraakiil amni. Itoobiya iyaduna waxay noqotay xudunta ugu weyn ee doodda aqoonsiga. Heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa waxa uu dunida tusay in Somaliland aanay mar dambe ku koobnayn doodda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, balse ay noqotay arrin gobolka oo dhan saamayn ku leh. Inkastoo cadaadis xooggani ka yimid Muqdisho iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta, haddana Itoobiya waxa ay muujisay in ay diyaar u tahay in ay Somaliland ula dhaqanto si ka duwan maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Xogaha hoose ee laga heliyo diblomaasiyiinta gobolka ayaa sheegaya in Addis Ababa ay muddo dheer qiimeynaysay faa'iidada ay ka heli karto deked madax bannaan oo ka baxsan gacanta siyaasadda Muqdisho. Arrintan waxa ay Somaliland siisay fursad aanay hore u helin. Dhinaca kale, Ingiriiska oo ah dalkii gumaystay Somaliland, waxaa gudaha baarlamaankiisa ka socda dood sii xoogaysanaysa oo ku saabsan in London ay qadato siyaasad cusub oo ku wajahan Hargeysa. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ay weli ku dheggan tahay midnimada Soomaaliya, haddana xubno badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Ingiriiska ayaa si gaar ah u rumaysan in Somaliland buuxisay shuruudaha dowladnimo. Kulamo dhowr ah oo si hoose uga dhacay London ayaa lagu falanqeeyey.
Suurtagalnimada in Somaliland lagu taageero waddooyin cusub oo diblomaasiyadeed, gaar ahaan dhinacyada maalgashiga, amniga iyo iskaashiga badaha. Waxaa sidoo kale jira warar isa soo taraya oo sheegaya in qaar ka mid ah dalalka Afrika ay bilaabeen qiimeyn hoose oo ku saabsan sida ay ula macaamili karaan Somaliland haddiiba ay sii xoogaystaan taageerada reer galbeedku. Inkastoo Midowda Afrika aanu weli qaadan mowqif rasmi ah, haddana gudaha ururka waxaa jira codad aaminsan in arrinta Somaliland aan lagu sii hayn karin halkii ay taagnayd 1991-kii. Diblomaasiyiin Afrikaan ah oo hore uga qayb qaatay qiimeyntii Midowda Afrika ee Somaliland ayaa si gaar ah u sheegaya in Somaliland leedahay astaamaha dowladnimo, balse caqabadda ugu weyne ay ahayd cabsi siyaasadeed oo la xidhiidha furitaanka albaab goonisitaanka oo ka dhasha Afrika. Hase yeeshee, xaaladda maanta jirtaa way ka duwan tahay tii shalay. Dagaalada gobolka, amni darrada marinada ganacsiga, tartanka quwadaha waaweyn iyo kororka muhiimadda Badda Cas ayaa Somaliland siiyey qiimo cusub oo caalami ah. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha reer galbeedka ayaa aaminsan in su-aasha hadda taagani aanay ahayn in Somaliland la aqoonsan doono, balse ay tahay sidii tallaabooyinka hadda socda ay dunida uga dhaadhici lahaayeen. Hargeysa gudaheeda, xukuumadda Somaliland waxay muddooyinkii dambe si hoose u xoojisay xidhiidhada ay la leedahay waddamada saamaynta leh. Safara aan si weyn loo shaacin, kulamo ka dhacay caasimado kala duwan iyo wadahadallo hoose oo socday muddo dheer ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin qorshaha cusub ee Somaliland ugu dhowaanayso aqoonsi caalamiya. Xogaha qaar waxa ay tilmaamayaan in xeeladda Somaliland hadda aanay ku dhisnayn in hal mar ay ka hesho dunida aqoonsi caalamiya, balse ay ku socoto nidaam ka duwan. Marka hore iskaashi ciidan iyo heshiisyo dhaqaale, kadib xafiisyo diblomaasiyadeed, ugu dambaynna aqoonsi caalamiya. Waa xeelad ay isticmaaleen dalal badan oo maanta dunida saamayn ku leh. Waxaa kale oo muuqata in Somaliland ay si gaara uga faa'iidaysanayso daalka beesha caalamka ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Muddo ka badan 30 sanno oo dadaalo dib u dhisa kadib, weli Muqdisho waxa ay wajahaysaa khilaafyo siyaasadeed, amni darro iyo nidaam jilicsan. Taasi waxay si dadban u kordhisay doodda ah in Somaliland loo arko tusaale ka duwan Soomaaliya. Magaalada Berbera ayaa maanta noqotay xarunta ugu weyn ee quwaduhu isha ku hayaan. Dekad si casri ah loo horumariyey, garoon diyaaradeed oo taya leh iyo goobta juquraafiyadeed ee u dhow marinada shidaalka adduunka ayaa Somaliland ka dhigay meel aan si sahlan la isaga indho tiri karin, sida ay sheegayaan xogaha diblomaasiyadeed ee la helayo. Quwadaha qaar waxa ay aaminsan yihiin in haddii xaaladda Badda Cas ay sii xumaato, Somaliland noqon karto xulafada ugu muhiimsan ee gobolka. Laakiin dhinaca kale, caqabado waaweyn ayaa weli jira. Dalal badan ayaa ka baqaya in aqoonsiga Somaliland uu dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqyo kale oo gooniisutaaga oo ka jira gudaha Afrika. Qaar kalena waxa ay ilaalinayaan xidhiidhada ay la leeyihiin Soomaaliya, inkastoo aanu miisaan culus weli ku taagnayn. Dhinaca kale, cadaadis diblomaasiyadeed ayaa ka imanaya Muqdisho, inkastoo aanu weli xoogganayn. Dowladda federaalku waxa ay si joogto ah uga shaqaynaysaa sidii ay u xanibi lahayd tallaabo kasta oo Somaliland ugu dhowaan karto aqoonsi caalamiya. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu waxa ay tahay in jawiga maantu ka duwan yahay kii shalay. Somaliland hadda waxa ay haysataa saaxiibbo cusub, danaha caalamkuna waxa ay si toosa ugu xidhmeen goobta ay ku taallo. Waxaa si isa soo taraya u soo baxaya aragti ah in dunidu aanay danayn oo keliya cidda sheeganaysa madax bannaanida, balse ay eegayso cidda bixin karta xasilooni, marin ganacsi iyo iskaashi amni. Waana halka ay Somaliland ku ciyaarayso kaadhkeeda ugu weyn. Waxaa laga yaabaa in kulammada qarsoon ee maanta socda, heshiisyada aan weli shaaca laga qaadin ee xidhiidhada hoose ee diblomaasiyadeed ay noqdaan bilowga wejigii ugu weynaa ee Somaliland abid ku hesho aqoonsi caalamiya. Su-aasha hadda taaganse waxa ay tahay: dunidu diyaar ma u tahay inay furtay albaabka Somaliland, mise weli waxaa sii socon doonta siyaasaddii ku dhisnayd sugitaanka muddada dheer? Jawaabta dhabtahay waa mid ku qarsoon qolalka xidhan ee diblomaasiyadda caalamka. Hase yeeshee, hal xaqiiqo ayaa muuqata: Somaliland maanta ma joogto halkii shalay. Waxa ay si xawliya ugu sii dhowaanaysaa miiskii ay muddada dheer albaabkiisa garaacaysay.